Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhegaystayaal, meel kastoo aad naga dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeenimo Salaase ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha shanaad 2022. Qodobada barnaamijka oo Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacabka oo kormeer degdega ku tegay hoolka doorashada Afisyoone, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha oo faahfaahiyey shaqada diiwaangelinta shahaadasiinta musharaxiinta, guddiga doorashooyinka oo shaaciyey xilliga hadaljeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha, in ka badan 300 oo askari oo ka tirsan ciidanka gobolka Cayn ee daraawiishta Puntland oo maanta tababar loogu soo xiray xerada tababarka ee Jenaraal Calays ee gobolka Mudug, shacabka Garowe oo siyaabo kala duwan oga hadlay madaxweynaha ay Soomaaliya xilligan u baahan tahay, kulan looga hadlayay amniga doorashada oo ka dhacay teendhada Afisyoone, aabbo Soomaaliyeed oo wiilkiisa lagu haysto dalka Liibiya oo fariin u diray shacbiga Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir, saaxiibayaal, aad ku maqli doontaan intuu socdo hadduu Alla idmo. Tabiyaha barnaamijku anigoo M Lakiman. Waxaad naga dhegaysanaysaan dhammaan FM Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland, dowladyahanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, baraha bulshada le Facebook iyo idaacadahan baan wadaaganahay. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga, ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah, ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga, ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha, ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaag, aan ku bilaabe. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kormeer indhaindhayn degdega ku tegay teendhada Afisyoone oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa gudaha teendhada Afisyoone kulan kula qaatay saraakiisha nabad ilaalinta ATMIS ee AMISOM iyo kuwa amniga Soomaaliya, waxaana la faray inay muujiyaan feejignaan dheeriya si oo qabsoonto doorashada madaxweynaha. Waryaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Kormeerkani maanta uu ku tegay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku saleysnaa mid indheen uu ku sameynayay gudaha teendhada Afisyooni oo ay ka soconayso qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo sii dhaadhacay gudaha xarunta teendhada Afisyooni ayaa halkaasi waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka ATMIS iyo kuwa amniga ee Soomaaliya. Saraakiisha ayaa waxa uu faray inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah si ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale uu kula dardaarmay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, saraakiisha howlgalka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya in si wanaagsan ay ula dhaqmaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha goobjoog ka noqon doona doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxaana sidoo kale xusid mudan oo si weyn loo adkeeyey teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu soo daadiyey ciidamo aad u fara badan oo ka socda howlgalka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. War ay soo saareen howlgalka ATMIS ayaa waxay ku dhawaaqeen dhanka kale in bandow ay kusoo rogeen xerada Afisyooni ee agaaraheeda. Warkan ay soo saareen howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay, iyagoo la tashanaya gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka, inay xoojinayaan amniga xerada Afisyooni, halkaasi oo la filayo in 15-ka bishan May lagu qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Maalin ka hor ayay ahayd markii gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo howlgalka ATMIS ay ka wada hadleen sugidda amniga doorashada, iyadoona ATMIS lagu wareejiyey amniga guud ee teendhada Afisyooni, halkaasoo ay doorashada ka dhaceyso. Qoraal ka soo baxay shalay guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu faray ciidamada howlgalka ATMIS inay la wareegaan amniga teendhada Afisyooni, halkaasi oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Dhinaca kale, waxaa maanta soo idlaatay shahaadasiinta musharaxiinta, sida uu ku faahfaahinayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ah guddiga doorashada madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta inoo soo gabagaboobay diiwaangelinta murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada Soomaaliya ama xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 3 cisho ayaa loo qorsheeyey, maanta ayay soo gabagabowday. Ilaa hadda 39 murashax ayaa la diiwaan geliyey, taasoo shahaadada uu guddoonsiiyey guddoomiyaha guddiga, Mudane Cabdiqani Geelle. Hawshii sidaasay ku dhan tahay oo ahayd diiwaangelintii. Haddii Eebba idmo, berrito waxaa bilaaban doonta hadaljeedintii murashaxiinta oo ka dhici doonta Afisyoone ama tendhada Afisyoone, halkaasoo maaragtay murashaxiinta loo qorsheeyey murashax walba wakhti gaar oo mucayana oo ah 15 daqiiqo. Qof walba wakhtiga uu leeyahay waxaa lagu soo saari doonaa oo maaragtay uu ku soo bixi doonaa liis lasoo dhigi doono platformyada ama baraha bulshada Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka, sidoo kalena warbaahinta waad ka arki karaysaan. Marka qof walba waa inuu wakhtigaas ilaaliyaa, wakhtiga uu ku qoran yahay ayaa maaragtay aad muhiim u ah oo qof kasta lagula xisaabtamaya. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa nuqullada koobiyaasha qof walba barnaamijkiisa siyaasadeed, gaar ahaan 20-ka ugu horreysa ee hadda caawa liiska ku soo baxaysa. Waxaa laga doonayaa inay caawa soo gudbiyaan dhammaantoodba waraaqadahaas. Qofkii aan caawa ilaa iyo shaqaaluhu waxay joogayaan 9-ka, ciddii aan soo gudbinin oo horeyn aan u soo gudbin, haddana aan soo gudbin barnaamijkooda siyaasadeed, berrito waxay noqonaysaa inay hadaljeedin un keliya yeeshaan. Sidoo kale qofkii hadaljeedinta xilligeedii ka daaha dib looguma dhigayo. Sidaa darteed qof walba ama murashax walba waxaa lagu adkaynayaa inay wakhtiga adkeeyaan. Amnigu waa la adkaynaya, marka waxay u baahan tahay qof walba inuu aad uga taxadiro wakhtigu imanayo. Sidoo kale dadka imanaya martida waxaa loo diyaariyey meelaha ay ka soo kala gelayaan, horaal loogu sheegay, hadday tahay warbaahinta, hadday tahay xildhibaanada. Qof walbana waxaa laga codsanaya inuu wakhtiga ilaaliyo. Sidaasay noqon doontaa haddii Eebba idmo labada maalmood soo socda. Waxaana guddigu had iyo jeer oo la soo socodsiin doonaa wixii soo kordha ee ku saabsan arrimaha doorashada.
Waxaa haddaba la soo saaray hadaljeedinta 39-ka musharaxa ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxa ayna bilaaban doontaa hadaljeedinta musharaxiinta maalinta beriya, waxayna socon doontaa ilaa 12-ka bisha May. Maalinta koowaad 20 musharax ayaa hadal jeedinaya, halka maalinta labaadna ay jeedinayaan 19-ka kale. Musharax walbana waxaa loo ogol yahay baa layidhi 15 daqiiqo oo hadal jeedina. Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Shacabka caasimadda Puntland ee Garowe oo Raadiyo Daljir la hadlay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hogaamiyaha Soomaaliya xilligan u baahan tahay, iyagoo ka hadlay loolanka musharaxiinta iyo arrimaha doorashooyinka. Qaar ka mid ah shacabka Garowe ayaa aragtidooda sidan ku cabiray.
Waxay u baahan tahay hogaamiye xilligan xaaladdan adag hadda lagu jiro, hogaamiye la soo tijaabiyey oo ammaanadiisa la soo ogaaday oo shaqaynahaya oo waxa weeye dee dalkii iyo dadkiiba waxa weeye ay rabaan waa jiraa. Waxaan u malaynayaa dee sadar muuqda su'aalka dhana kaasay rabaan.
Muxuu yahay haddaad faahfaahiso?
Waxa weeye waa madaxweyne fahmi kara shacabka waxay u baahan yihiin, fahmi kara waxa weeye ciidanka dalku waxay u baahan yihiin, fahmi kara dowladaha shisheeye dhibaatada ay noola maagan yihiin oo iska qaban kara, go'aan adag qaadan kara. Dalkan haykalkiisa dowladnimo waxa ugu horreeya qofna qof masaariif ma siiya, laakiin waxaa la ilaaliyaa waxa weeye waa kelimad, waa waxa weeye waa dal iyo dad. Waa la ilaaliyaa xuduudaha dalkuu leeyahay, meelaha laga soo gelayo iyo dhibaatada gudaha kaga socoto oo macnaha cadowgu dadku u soo kaxaysanayo. Madaxweyne fahmi kara.
Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina yashtaruuna bicahdillaahi hamanan qaliila, ina aladiina yashtaruuna bicahdillaahi wa aymaanihim hamanan qaliila.
Ilaahay wuxuuna amraya subxaana wa tacaala: ina aladiina kuwii yashtaruuna gadanayey bicahdillaahi, ballantii Ilaahay ay galeen. Waxaa nugu wallaahaya kitaabkii Qur-aanka gacanta la saaray, waxaa nugu bilaahaya, waxaa nugu tallaahaya yaa iyo wa aymaanihim, dhaarihii ummadda ay ka qaadeen oo ummaddii Soomaalida u dhaarteen, hamanan qaliilan ku garanayey, ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi dunyaa. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, aakhire iyo adduunba kuwaasi hoog baa u sugnaaday. Walaa yukallimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yunduru ilayhim, aakhirana la eegi maayo. Mas-uuliyad baa qaadeen, dalkii Soomaaliyeed baa mas-uuliyad u qaadeen. Xildhibaanow, waxa weeye Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Soomaalina maanta waa idin eegaysaa. 30 iyo dhowr musharax bay maraya ragga meesha maraya. Nin walba waa taqaannaan wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Nin dalka iyo dadka maanta dhaqi kara oo waxa weeye mas-uuliyaddaa ka soo bixi kara oo Soomaaliya haddaynu nahay maanta nin markaa xaaladda adag aan ku jirno ee naga saari kara, mas-uuliyad baa xildhibaanoo idin saaran inaad mas-uuliyaddaa ka baxdaan. Annaguna waxa weeye ducadaan idla garab taaganna. Ilaahay dalka iyo dadka iyo diinta kii u khayra Ilaahay isagaa gale, Ilaahay ha noo dooro. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan dooranaynaa annagu madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, in la doorto. Baarlamaanku sidaasaan ka codsanayna, waa inay doortaan ninkaas, waa in la doorto, waa muqadis.
Dalka haddeer intii wax soo hogaamiso aynu innagu arkaynay, Soomaalidu waxay ku mahmaa sadar muuqda waa masu'aal madoono, oo haddee waxa weeye ninkii hadda xilka ka degey, madaxweynaha Farmaajo, ayaa waxa weeye wuxuu qabtay wax fiican. Ciidamada ha ahaato, badda ha ahaato, haddii Ilaahay waa kuuro yahay bulshadu siday u rabtoo dee hadda Ilaahayba mataqaanaa u ogolsiiya ha ahaato, haddii Ilaahay waa kuriya hawada ha ahaato, muqaadaraadkii oo waxuu ka qabtay oo uu ka joojiyay ha ahaato. Anugu waxaan isleeyahay maanta ra'yi ahaantayda in ninkaas haddii Ilaahay waa kuu ron yahay loo codeeyo oo lagu taageero codka.
Batuulo Cilmi Cismaan baa la yidhaahdaa. Hogaamiye waxay u baahan tahay marxaladda maanta ay ku jirto wax ka beddela oo wax weyn ka beddela oo Soomaali mideeya oo nabadgelyo, maxaanku yidhahdaa, laga helo oo nabadgelyada ka caawiyo ummadda qaraxu laayay ee reer Xamar aanu ka naxno, walaalahayaa maalin walba horta dhiiggooda aanu u jeedno halkaa ku baaba'aya. Hogaamiye wax ka qabta oo Shabaabta ka saara waddanka oo waddanka mideeyo, waddanka xoreeya baanu u baahana.
Waayahay, 30 iyo dhowr musharax baa tartamaya. Yaad is leedahay wakhtigaan marxaladdan wuu ku habboon yahay?
Wuxuu ku habboon yahay Madaxweyne Deni, Siciid Deni baa ku habboon. Isagaa federaalisimkana taageersan. Maxaan ku yidhaahdaayey, aan isleeyahay wuxuu wax ka qaban karaa Shabaabta iyo nimankaas nabadiidka ah.
Magacaygu waa Xaawo Khaliif, waxaana deganahay degmada Garowe, gobolka Nugaal. Haddii aad weydiisada su'aashaas, fakarkaygaan ka dhibto, waxaan taageersanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiib malaayiin. Mar kale Farmaajo, mar kale Farmaajo, mar kale.
Aniga Farmaajo in mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba la doorto waan rabaa. Garow waan joogaa. Aniga hooyo ganacsataa baan ahay. Kaashkaan ku ganacsan jiray, kaashkii baan waayey. Ma raba inaan nin mucaarado, ma raba inaan cid wax ka sheego, laakiin dadka Soomaaliya caqli waa leeyihiin. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, inkastoon Soomaaliya caqli ku shaqayne, dib u dhigis Soomaaliya laysku doorto, ma garanaysaa? Oo mid markuu xoogaa hore u dhaqaajiyo. Hadda Sheekh Shariif markii la doortay oo uu madaxweynaha noo noqdo, waxaan isleeyahay madaxweyne fiican baad hesheen. Way ahaan weyday. Macnaha waxaa la arkay Sheekh Shariif Soomaaliya xoogaa inuu hore u dhaqaajiyey, labada lugood baa lagu dhegay. Kii dhulka la galay oo dacsadda ka dhigay baa dib loogu dhiibay. Hadda Farmaaja hore u dhaqaajiyey, weliba si fiican. Haddana waxaa la rabaa mid dhulka la gala in lala doorto. Baanada waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, ma garanaysaa? Waxa sokortu idiin disho, dhiigkarku idiin dilo, cuqubada idinkugu dhacdo, qaraxyadu idiin laynayaan, waa cuqubadaa Soomaaliya ka gasheen. Soomaaliya kii wax ugu yaalla doorta waa doorta oo Farmaajo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Horeye. Waxaan ahay dhallinyarada wax ka barata caasimadda Garowe ee Puntland. Runtii haddii aan ka hadlo fikirkayga oo ah hogaamiye noocee ah bay u baahan tahay Soomaaliya. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye gurgurshaa ah oo hayin ah oo soo sahmiyey xero fiican oo ruunku reerka lagu furo. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay xaalad adagoo mataqaanaa dhanka amniga, dhaqaalaha, xiriirka caalamiga, arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, hogaamiye wax ka qabta, hogaamiye shacabka soo dhexgala, hogaamiye runtii waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay astaamihii hogaaminta leh. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay hogaamiye bulshadana heshiis laha, caalamkana heshiis laha. Anigu waxaan is oran lahaa musharaxiinta hadda sharaxan Nin kasta waddanka waxbuu ka soo qabtay, qof kastana taariikh buu waddanku leeyahay oo meel fiican buu qof kasta soo gaarsiiyey, ama xilligiisii ra'iisul wasaaraha ahaade ama madaxweynaha ahaadee. Qof kastana taariikhda xusisa, qofkii titiin beer iyo qofkii timir beera labadaba. Laakiin waxaa la rabaa insha Allahu tacaala, maadaama waddanka Soomaaliya badihiisa iyo cirka iyo dhulka iyo ciidankiisa iyo ciidda iyo calanka ay baylaha noqdeen 50kii sana lasoo dhaafay, waxaa fiican hogaamiye badbaadiya. Anigu waxaan is oran lahaa nimanka sharaxan odayaasha inay xildhibaanadu halkan farriin waxaa uga dirayaa ay u turaan shacabka 40 milyan oo shacab Soomaaliyeed oo 50 sano dowlad la'aan ahaa, dhalinyaro Soomaaliyeed oo badihii ku harqantay, hooyooyin Soomaaliyeed oo shaqa la'aantu ay suuqyada dhigtay. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan ka tashataan oo qalinka aad luuqa la gelisaan oo adinkii Ilaahay is ogtihiin masiirka ka talisaan. Waxaa loo baahan yahay inaad Soomaaliya u doortaan hogaamiyahaas.
Magacaygu waa Cabdimaha Abshir Salaad. Waxaan ka mid ahay shacweynaha ku nool caasimadda Puntland ee Garowe. Raadiyo Daljir aad baa ugu mahadcelinaya sida habba uga qaadayaan shacabweynaha ee u wareysanayaan ama wixii taagan maalinta uga wareysanayaan. Waxaan rabaa anigu runaantii aniga haddaan ka hadlay fikirkayga ama cidda aan taageersanahay, Soomaaliya maanta waxaa lagu jiraa 30 sano kusoo jirnaa burbur, dhibaataan kusoo jirnay 30kaas sano. Hadda waxaan aragnaa bal inaa iftiin qurux badan uu soo baxayo. Saan wada ognahay 4-tii 5tii sano hadda Madaxweyne Farmaajo hogaaminayey inuu waddanka horumar fiican gaaray, ciidamo badan la tababaray. Waxaan codsanayaa maanta horumarkaa maanta socda iyo iftiinkaa maanta aragno, dee waayo maadaama 5 sano waxba lagu bedeli karin, bal in maanta iyo 4taas sanana maanta Madaxweyne Farmaajo loogu daro si dalka u sii hogaamiyo, dalka horumar u gaaro. Waayo waxaan rajaynaynaa haddaana shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, aqoonyahanka Soomaaliyeed, bal annagu waxaan rabnay waxa weeye bal maanta inay dowladnimo hore u socoto, si aan beri ka maalin annaguna aan waddanka wax uga sii bedelno, meesha uu joogo wax uga sii qaadno ama qof kasta wax ku sii darsado. Waxaan codsanaynaa xildhibaanada maanta na matalaya, xildhibaanada federaalka Soomaaliya, kuwa Puntland matalaya, maanta inay ka tarjumaan shacabweynaha reer Puntland fikirka ay qabaan oo ay taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xagaag islaanimaha doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, Doctor Cabdiraxmaan Sulub oo shahaadada PhD ka haysta cilmiga hogaaminta ayaa ka hadlay Soomaaliya xilligan hogaamiyaha u baahan tahay iyo astaamaha lagu garto hogaamiyaha wanaagsan.
Xaawo, Soomaaliya xilliga kan waxay u baahan tahay iyo xilli kasta hogaamiye afar sifo oo waaweyn iska leh. Sifada ugu horeysa waxa weeye hogaamiye daacad ah, khayaano aqoon, dhagar aqoon, laalaab aqoon, eexasho aqoon, tuuganimo aqoon, been aqoon. Kaas waa u baahannahay kow. Sifada labaad oo u baahannahay waxa weeye hogaamiye aqoon leh. Aqoontana waxa ugu horeysa aqoonta hogaannimada, sidee wax loo hogaamiyaa, kala yaqaana hogaanka xun iyo hogaanka fiican, dadka uu hogaaminayo, wakti uu hogaaminayo, go'aanka uu go'aamada uu qaadanayo, shaqooyinka hogaamiyaha hogaamiyaasha uu dhisayo, shaqooyinka laga rabo hogaamiyaasha shaqada qabanaya inuu yaqaano waa muhim. Ku xigta waxa weeye hogaamiye aragti dheer leh, aragti fog, mustaqbalka keeni kara, xaqiijin kara mustaqbalka, wuxuu deji kara iyo meesha uu rabo inuu gaaro. Qodobka afraadna waxa weeye howlkar ah.
Siyaasiyiinta faraha badan ee doonaya in la doorto siyaasadahooda ay bulshada soo bandhigayaan.
Horta waxaa habboon, hadda ma suurtoobayso waktiga kan, waxaa habboon xildhibaanada in loo furo tababaro ay ku kala gartaan hogaamiyaha la doonayo oo sifooyin fiican iyo kan sheeganaya oo ay beenta ka tahay iyo midka runta ah, hogaamiyaha dhabta ah in la kala saaro. Waxay u baahan yihiin suu codka u bixiyo ee xildhibaanku. Tababarkaas hadda ma laha. Hogaamiyaha hadda imaan doona, madaxweyne, hawsha ugu weyn ama ugu muhiimsan oo inuu qabto ah ma aha xagga waxbarashadii, ma aha caafimaadkii, ma aha amnigii, ma aha jidadkii, ma aha beerihii, ma aha xoolihii, ma aha khayraadka lasoo bixi, dhaqaalihii. Waxaa ka muhiimsan intaas oo dhan hogaamiye inuu abuuro. Tusaale, wasaarad kasta iyo hay-ad kasta dowladdu leedahay yaa hogaaminaya? Hogaamiye.
In uu dhiso qofku hogaamiye, see ku dhisaa hogaamiye daacada? See ku dhisaa? Taa weeye. Hadhow maxaa ogaanaysaa? Qofka sheeganayo wuxuu sheeganayo inay dhab ka tahay iyo inay been ka tahay, saasaa dhaqsa usoo saari kartaa. Sababtoo ah sida dadka loo soo saaraa baratay, hogaamiyaha sida loo ogaadaa baratay, sida interview looga qaadaad baratay. Marka xildhibaankii wuxuu rabaa inuu su-aalo weydiiyaan, yidhaahdaan qof kastoo madaxweyne u tartamaya su-aalahana kasoo jawaabo. Su-aalihii markuu ku jawaabo mid kasta waa la garan karaa marka inuu hadal ka tahay iyo inay dhab ka tahay. See lagu gartaa? Waxaa ka mid a masalan hogaamiye kasta in dalgal lagu sameeyo, inta meel uu kasoo shaqeeyey oo dhan in la waco oo la weydiiyo qofkaas hogaamintu seebay ahayd, meel kasta uu kasoo shaqeeyey, dibad iyo gudaba. Dadkaasaa laga yaabaa inay qaarna run ku sheegaan, qaarna been ku sheegaan, laakiin waxaa kaaga soo baxaya hogaamiyahan qofka kan tartamaya nooca uu yahay.
Yay tahay shaqadaasi marka inay qabtaan?
Baa kuu soo baxaya. Marka markaad ogaatid qofka kuu soo baxa, markaas baad dhihi kartaa qofna xulan kartaa, qofna iska dayn kartaa, oo dhihi kartaa qofka kan aqoon ma laha, qofka kan daacad ma aha, qofka kan aragti ma samayn karo, qofka kan go-aan qaadashadaa ku xun, qofka kan maaragta adduunka lama socdayo meeshuu marayo, dowlad sida loo dhiso, hogaan xumida ma yaqaano. Waxaa rabaa qofka hogaamiyaha ah inuu hogaan xumida yaqaano, sida loogu baahan yahay inuu yaqaano hogaanka wanaagsan. Sababta waxaa xunna waa ka tegaysaa, waxa wanaagsanna waa qaadanaysaa, hogaan xumidana waa ka tegaysaa, hogaan wanaaggana waa raacaysaa.
Waayahay, shaqadan
U baahnaan lahayd weliba marka hadda ay dhacdo oo qof la doorto in tababar la siiyo, xildhibaanada la siiyo seebay go-aanada u qaadanaya, madaxweynaha la siiyo seebuu go-aanada u qaadanaya, seebuu ku xulanaya, prime ministerka la siiyo seebuu wasaarada ku xulanaya, wasiirada la siiyo seebay ku dhisayaan, institutions ku dhisayaan.
Shaqadaas yaa leh? Yaa laga rabaa inay qabato?
Shaqadaas waxa laga rabo hadda, shaqadaas waxa laga rabo waa hogaamiyaha, waa madaxweynaha. Marka hore marka madaxweynuhu muxuu samaynaya mataqaana? Mathalan madaxweynuhu wuxuu dhisayaa madaxweynaha soo socda oo la dooran doono markuu waqtigiisu dhammaado, ama isaga ha noqdo ama qof kale ha noqdee, madaxweynaha la dooran doono, xildhibaanada dooran doona in lasii diyaariyo ama dowladdii iyo ummaddii la diyaariyo oo la yidhahdo hoggaan wanaagaan ummaddeena baraynaa. Ilmaha maanta dugsiga bilaabay, iskoolka bilaabay, iyo ilmaha jaamacadda dhigta, iyo midka isimka ah, iyo midka siyaasiga ah in la baro, midka xildhibaanka ah, midka ciidamada.
Haatanna gobolka Mudug, gudoomiyaha guddiga duhabeynta ahna wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi iyo taliyaha ciidamada difaaca Puntland Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere ayaa maanta tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ee gobolka Cayn. Soo afmeerka tababarkan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga, wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha, gudoomiyaha gobolka Cayn, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo, taliyaha ciidanka daraawiishta aagga Cayn, taliyaha qaybta gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale. Ciidamadan ayaa tababar uga socday muddooyinka ugu dambeeyey dugsiga Jenaraal Carays. Wasiirka maaliyadda Puntland oo horey uu u sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash inuu xilka ka xayuubiyey ayaa khudbad ka jeediyey munaasabadda xiritaanka tababarkan.
Gobolka Cayn waxaan gooni u sheegayaa, sida hadda guddoomiyaha gobolku sheegay, waxaan geynay ciidankii booliiska oo shaqadii wada. Waxaa ku xiga ururkii ugu horreeyey oo ciidanka daraawiishta ah. Waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo gobolka Cayn in laga helo in hadda wixii ka dambeeya ay soo saaraan canshuurtii gobolka oo ay kiciyaan. Guddoomiyaha iyo taliyaha qaybtu wax dambe ay ku marmarsiiyoodaan ma haystaan. Ciidamo u sugi kara amniga, ciidamo u sugi kara meelaha laga soo galo gobolka way jiraan. Ciidamadii ku xigayna haddii Rabbi idmo dafcaddii ku xigtayna hadday bilaabmaysaa. Kow horta waxaa idinka laydinka rabaa in la helo canshuurtii gobolka laga rabay, in la helo gobolka Cayn baa laydinka rabaa. Qodobkaas kaa weeye. Haddii tababarkaa ka baxdaan waxaa isbeddelaya xuquuqihii aa lahaydeen. Bishu maanta 10 weeye. Bishii hore mushaharkeedii Abriil Haddii Ilaahay idmo, intaaydan gobolka Mudug ka bixin buu idinku soo dhacaya akoonkiinna idinku aa leedihiin, haddii Rabbi idmo, idinka iyo ciidamada kale oo qalin jabiyey dhammaantiin. Raashinkiinni wuu isbeddeley, mushaharkiinni wuu isbeddeley, xuquuqihiinnii oo dhan waa isbeddeleen. Idinna waxaa laydinka rabaa halkan labadii ciidanka ka mid ahaa oo dhallinyarada ahaa gabaygoodii wixii ku aadanaa baa laydinka rabaa. Ragga geela rabaa maxay dhihi jireen awrta? Waxaan kuu gadaal dhigay waa geed adaygii oo isagaan galgalanayn. Gobolka Cayn waxaan ugu dibdhignay gobollada ugu dambeeye, gobolka ugu dambeeyo ciidamadiisa qalin jabinaya waxay u yihiin inay yihiin geed adaygii dowladda Puntland, inay yihiin geed adaygii dowladda Soomaaliyeed, inay yihiin dadkii caanka ku ahaa halkan gabaygii, maxaa la dhahaa, dhaantadii wiilkii tirinayey, halyeeye caana iyo rag la yaqaanay guryo ay ka soo jeedeen. Hadda taliyuhu isagaa bixiya ciidamada magacyadooda, oo aniga haddii la weydiin lahaa raggaa la sheegayaa mid ku dari lahaa, kana Cali Dhuux dhahoho, Ismaaciil Mire dhaho, raggii aan tiriyo haddii Rabbi idmo raggaasaa mid dhihi lahaa. Laakiin hadda taliyaha bixiyey isagaa leh, waana loo wanqalaayo ciidanka marka magaca loo bixiyo waxay la tahay walqalkoodii maanta diyaar weeye in hilib loo qalo, geel loo qalo oo magacaas loo walqalo. Intaa markaan idhaahdo, laba qodob oo kale keliya baan rabaa inaan ku daro. Qodob waxaan leeyahay reer Mudug. Horta marka koowaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa reer Gododeed iyo gabdhaha qiimaha badan oo halkaan jooga, oo intii halkaan aan imaanaynay mar walbana dhinac taagnaa oo mar walbana tusayey rabitaan iyo waxa aan wadno inaannu sii wadno. Si aad baan idinku mahadcelinayaa. Qodobka xiga, gabaygii ninkii halkaan tiriyey haddaayto mar buu hadal lagu tuuray. Anugu maalintii aan xukunka la wareegay wasaaradda maaliyadda 17-kii Februari 2019 bay ahayd. Khudbaddaydii YouTube-kay ku jirtaa. Haddaan ciidamada iyo shaqaalaha mushaharkooda la bixin, dowladnimadeenna waxbaa ka dhiman baan idhi. Baarlamaankana waxaan ka idhi, haddaan awoodi waayo inaan ciidanka mushaharkiisa bixiyo, weliba haddii Rabbi idmo intaan kordhinno, haddii aan awoodi weyno, waxaan ballan qaadayaa inaan iscasilo isaga tago meesha. Waxaan ballan qaadayaa inta aan wasiirka ahay, haddii Rabbi idmo, inaad xuquuqdiinna helaysaan baan ballan qaadaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo isagu bays u ahaa shaqooyinka socda oo annagu aan wadno. Isagaa guddiga magacaabay, isagaa fakirka lahaa, isagay ka timi in reform lagu sameeyo ciidamada dowladda Puntland. Wuxuu maanta u sharaxan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed. Soomaali kelmad baan leeyahay: 4 sano iyo sanad xooga, 5 sana hadda idin soo maray. Afgooye waddadeedii ma dhammaan, waddadii Balcadni ma dhammaan. Haddaa isaga doorataan, dhowr qodob oo Ilaahna og yahay dadkuna arkayaan buu idiin samaynayaa oo aan hubno. Maxaa ka mid ah? 750 kilomitir waddadii ahayd 7 bilood gudahood buu lacag canshuurta dadka laga ururiyo dhismaheedii wax yar ka dhiman yihiin, oo waddooyinka Afgooye iyo Balcad waa dhaafayaan, iyaga oo lacagtaa dad ina siiyo haddana ay socon weyday. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo uu samaynayo waxa weeye isku milanka dowladda hadda jirta iyo argagixisada. Isagu shughul kuma laha, waa taqaaniinoo caskaasu ku laayey mujrimiintii ugu waawaneed oo ummadda laayey. Soomaaliyay, haddaad rabtaan idinka iyo argagixiso inaad kala hadhaan, haddaad rabtaan idinka iyo horumar la dhisayo waddooyinka, haddaad rabtaan idinka iyo ciidamo la dhisayo, haddaad rabtaan, doorta maanta Siciid Cabdullaahi Deni baan leenahay. Soomaali 5 sano Afgooye iyo 5 sano Afgooye iyo Jowhar lama dhaafin, ciidanna laguma dhaafin, dhismana laguma dhaafin. Madaxweynahana intaasaan leeyahay. Reer Gaalkacyood, reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, ama reer Mudug, gabaygii anugu gabayada aad uma qabto. Gabay waxaa jiray nin oday ah oo laba reer lahaayoo jabay, oo reerna uu u dadaalay, reerna uu ka seexday. Bowlada markii aan ka jabay iyo boqolka taaggiisa, habeenkiiba wuu bilan lahaa baalkii cawlaaye. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, baci maalo goortay dhammaan igu dulbooyeysay.
Sadhaysna baga inay tidhi beerka ka ogsooni, raggii baarqabada ii qalqalay beerka ka ogsooni. Waxaan leeyahay reer Mudugow, maalintii Siciid Cabdulaahi Deni uu la wareegay xukunka dowladda Puntland, Gaalkacyo waxay ku sugnayd waa garanaysaan. Qofka nasabka ah, aayaddii Qur'aanka ahayd oo Ilaahay yidhi oo Nebiyullaahi Nuux lahaa, alaysa minkum rajulu rashiid, soo ma ahayn? Subaxii Siciid Cabdulaahi Deni la wareegay xukunka dowladda Puntland, Gaalkacyo waxay ku sugnayd waa garanaysaan. Maantana waxay ku sugan tahay waa garanaysaan. Waxaa laydinka rabaa, dowladda Puntland waa jiri jirtay ilaa 20 sanay jirtay. Goormaa waddooyin canshuur idinka laydinka qaaday lagu samayn jiray? Isweydiiya. Goormaa canshuur idinka laydinka qaaday ciidamada reform lagu gelin jiray? Isweydiiya. Goormaa argagixiso lagala diriiri jiray waddanka? Waad og tihiin waxa ka dhacay Gaalkacyo, isweydiiya. Waxaan leenahay dadka gobtaa waxaa laga rabaa siday ahaan jireen oo gobta ahayd. Ilaahay waa igu wadan inaan idiin sheegeen oo Gaalkacyo markaan imi, wadaadkii halkaa fadhiya oo Qoor Dheere la yidhaahdo wadaad joogaaye, Ilaah baa igu og nin soo hadal qaadi karay in Shabaab wax ka sheego 1% bay ahayd baa Ilaahay igu ogyahay. Saakana kulligeen baa waxaan leenahay waa gaalo Ilaahay ka furatay. Reer Mudug waxaan leeyahay halkaasaa warku inoo joogaya, halkaasaa warku inoo joogaya. Shantaan sano Ilahay idinka waa dhammaanaysaa, shanta dambe waa imaan doontaa. Qolo walba wixii ay qabatay baa meel ugu qoran. Waxaan rabnaa marka inaan ku soo gebagaeyo hadalkayga, ciidanka dowladda Puntland ee Daraawiishta intoodii badnayd reformkii waa mareen. Waxaa noo dhiman ciidanka ku dhiman meesha la yidhaahdo gobolka Cayn, iyaguna haddii Rabbi idmo xeradaanay soo geli doonaan. Intaa markii aan dhammayno, waxaa dhammaanaya ballanqaadkii madaxweynaha dowladda Puntland, haddana musharaxa ah, oo ahayd inuu ciidamada dowladda Puntland reform ku sameeyo, inuu mushaharooyinka u kordhiyo, in maanta qof dowladda Puntland u shaqeeyo, wasiir, xildhibaan, shaqaale, ciidan, dhammaan qof walba mushaarkiisu akoon ugu dhaco, taariikh uguba weeye oo isagu leeyahay. Waxaan leenahay marka aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, aad iyo aad baan raalli idinka nahay. Gabaygii isoo jiitay oo halkaan laga tiriyo waxaan rabnaa ku dhaqankiisi ciidankaan ka rabnaa. Annana waxaan ballan qaadaynaa wakhtiga noo haray, haddii Ilaahay idmo, ama wakhtiga aan joogno, qoladan guddiga iyo dowladduba oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka labadu ay odayaal noo yihiin, waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ciidanka u garab taagnayn inaan idin garab taagnaano. Assalaamu calaykum.
Waa hagaag. Aabe Axmed Maxamed Samatar oo Raadiyo Daljir soo booqday maanta ayaa ka hadlay wiilkiisa oo lagu haysto laguna jirdilo dalkaasi Liibiya. Waxa uuna ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay soo caawiyaan si uu uga badbaadiyo kooxahaasi manaxayaasha wiilkiisa oo doonayay inuu tahriib ku galo Yurub.
Wiilkii waxay keeneen ilaa shalay markii asbuucii dhammaaday in ay wiilkii si naxdinle igu soo duubaan, isagoo labada dilood ka xiran, laba nin dilaayan, bir lala dhacaayo. Fideogiina hadda moobeelku ku jiraa, insha Allahu tacaala waana laydiin soo gudbinayaa. Sidaa daraaddeed lacagtaas 18-ka acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda muslimka dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta muslimka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaad, aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Maxamuud Maxamed Samantar. Walaalayaalow, ummadda Soomaaliya dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa si naxariis leh inaad iigu gurmataan, anigoo ah muwaadin reer Puntland ah, reer Boosaaso ah. Duruufta igu kalifta halka usoo fariisteen waxa weeye, wiil yar baa halkaa maray oo iga tahriibay, Liibiyuu tegey, waa la xirxiray muddaa ayaantii hore laga qabtay. Sid wax la 7 cisho gudahood lacag ku soo dir. Guri baan magaalada Boose ku lahaa, guri yaroo reer ku jireen. Gurigaa $7,000 niman ii gaareen. Waxaan gurigaas caruurta tobankaabaa ku jirta, waa iibinaya. Anigoo iibka ugu maqan ayay wiilkii waxay keeneen ilaa shalay markii asbuucii dhammaaday in ay wiilkii si naxdinle igu soo duubaan, isagoo labada dilood ka xiran, laba nin dilaayan, bir lala dhacaayo. Fideogiina hadda moobeelku ku jiraa, insha Allahu tacaala waana laydiin soo gudbinayaa. Sidaa daraaddeed lacagtaas 18-ka doolar, 18,000 oo doolara ma awoodo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed dhammaan Meel kastoo ay joogaan, dowlad ha ahaato, culummo ahaato, madax ha ahaato, madaxweyneyaal ha ahaato, wasiiro ha ahaato, madaxweyne ku-xigeenno ha ahaato, waxaan idinka codsanayaa mid maamul goboleed iyo mid federaalba in si deg deg ah wiilka arrintiisa la iila qabto oo la iigu gurmado. Idinkana waxaan Ilaah idinka baryayaa in nin walba muraadka uu leeyahay, kii madaxweyne raba, kii wasiir raba, kii nin walba muraadkiisa wuxuu rabo in Ilaahay u qumiyo, maadaama aan ahay nin muxsina oo ducadiisu kacayso oo macnaha dhibaataysan. Idaacadda Daljir waxaan leeyahay, mar kasta waxaa u taagan tihiin baahida dadweynaha. Ilaahay haydin garab qabto. Dadka waad soo dhoweysaan, dadka waa garab taagan tihiin, idinkoo ku shaqaynaya weliba aan cidna aan waxba idin siinayn, si samafalo ah oo macnaha dadka u adeegaya habeen maalin u taagan, ma garat. Waxaan dhammaan salaamaya maamulka Daljir, shaqaalaha dhammaantood. Waxaan leeyahay Ilaahay idin garab galo meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Boosaaso iyo Qardho oo aan ka soo jeedo khaas ahaan waxaan leeyahay, aniga sawirkayga waa garanaysaan, waana ii jeedaan, weligay idaacad ma soo fadhiisan, waxna wax duruuf oo macnaha Ilaahay uu kalifana iguma keenin. Maantay caqabada dalkii waxaa ka jira dhibaato iyo baahi iyo wax la'aan, ma garata. Aniga waxaa bangiga waa tegey, bangiyada meel kasta waxaan idhi Alla siiyo lacag. Waxaa la igu xujeeyey inaan shaqeeyo. Waxaan ma shaqeeyo anigu, 20 sanaan ka shaqaynayay magaalada Boosaaso, waa layga yaqaanaa, ma garatay. Shaqadii markii ay naga dhammaatay 2000, Boosasaan Qardhaan u wareegay. Qardho iyo Booso hadda halkaasaan u dhexeeyaa. 12 ciyaalaan gurigaan ku haystaa Boosaasood. Guriga Qardho guri kuma ley, laakiin waa iska deganahay, ehliyadda iyo caa'iladan la deganahay. Sidaas daraaddeed ummadda muxsiniinta waxaan idinka codsanayaa inaad hiil fiican ii gashaan, ii garab istaagtaan, culummo hadday tahay, madax hadday tahay, dhallinyaro hadday tahay, khaas ahaan dhallinyarada Boosaasood, ganacsatada, dadweynaha kale, kulli waxaan doonaya in la ii gurmado, walaalayaalow, oo dhibkaa la iga saaro. Idinkana Ilaahay raxmad khayr qabta ha idin siiyo, dhibka haynaga saaro, jawiga Ilaahay haynoo bedelo, ma garat, jawi khayr qaba oo fiican sidoodii hore Allah haynoo soo celiyo, barwaaqada aynu boos ku joogno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Waa hagaag dhegaystayaal, guud ahaan caawinta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka caweysnimo ee caawiga Daljira. Anigoo la kimaana ayaa Boosaaso idinka soo jeedinayay. Nabadgelyo.
Gaajadu ku dubatiyo curyaamiinta daawiyo yaa daryeel u fidin karaa? Waa dacar qabiilkuye yaa diiday odhan kara? Dadka yaa hor iman kara? Hadal deeqa odhan kara? Kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira? Waa dacar qabiilkuye yaa diiday odhan kara? Dadka yaa hor iman kara? Hadal deeqa odhan kara? Kasban kara rag iyo dumar oo xumaa ka daahira?
Durdurada xaraasiyo yaa damalka geyn karaa? Dareenkii wadanigiyo yaan ka dhiman damiirko dhibaatadu damqaysa. Durdurada xaraasiyo yaa damalka geyn karaa? Dareenkii wadanigiyo yaan ka dhiman damiirko dhibaatadu damqaysa. Waa daydayga iyo haddicul dariiqyada duruus yaa u dhigi karaa? Dowgaa toosan marin karaa? Hubka daadsha oran karaa? Dowladaha jaarkiyo sumcad dunida yaa kulye layskama durduriye. Layskama durduriye sumcad dunida yaa kule. Waa daydayga iyo haddicul dariiqyada duruus yaa u dhigi karaa? Dowgaa toosan marin karaa?